Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee aan idin helna. Waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo waaran soo qabashaha u dirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadii soo qaban lahaa oo loo diray ama loo diyaariyay Axmed Madoobe. Warar ayaan idin kaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Axmed Madoobe oo heegan geliyey ciidamada Jubbaland, iyadoona madaxtooyada Jubbaland laga dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidan. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliiska oo ku dhex dagaalamay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrimahaasi ku saabsan. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo dhaqdhaqaaq militari ka wada gobolka Gedo iyo xiisada halkaa ka taagan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena ku daawan doontaan hadduu al yiraahdo. Bal saaxiib yaal, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baaynu ku bilowno. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar lagu soo qabanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War qoraal oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe si deg dega lagu soo qabto, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey inuu galay khiyaano qaran. Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa ka waramaya.
War qoraala oo ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in waaran loo jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo lagu eedeeyey khiyaano qaran. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in Axmed Madoobe xogaha dalka uu u gudbiyo dalalka shisheeye ee dariska ah. Waxa uu sameeyey, sida la sheegay, in guud ahaanba uu falal liddi ku ah bini'aadinimada uu ka geystay deegaanada Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay si cad u sheegtay in lagu wargelinayo cid walba in la soo qabto Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha markiisa saddexaad isdoortay ee maamulka Jubbaland. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa isagu waxa uu ku soo rogay Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu yahay eedeysane, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabto, taas oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay inay aqbashay codsiga xeer ilaalinta guud ee qaranka oo ahaa in Axmed Madoobe lasoo qabto. Axmed Madoobe waxaa maxkamadda gobolka Banaadir ay ku eedeysay falal badan oo liddi ku ah ammaanka guud ee dalka. Marka la eego waxyaabaha lagu soo eedeeyey Axmed Madoobe, waxaa ka mid ah ammaanka dalka oo uu khalkhalgeliyey, in xogaha dalka uu u bixiyo islamarkaana uu siiyo dowladaha shisheeye, in dhibaatooyin kala duwan muddadii uu xilka joogay uu ka geystay deegaanada Jubbaland, taas oo sababtay in maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo ay si cad u sheegto in Axmed Madoobe lasoo qabto. Laamaha ammaanka ayaa iyagu waxaa la faray in Axmed Maxamed Islaan Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana la horkeeno maxkamad. Xeer ilaalinta ayaa eedeymaha u jeedisay waxa ay ku sheegtay inay yihiin kuwa xilligan Axmed Madoobe uu ka sii darayo haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wax laga qaban, taasoo keentay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku raacdo in guud ahaanba gacanta lagu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warqadan ayaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo, islamarkaana sharciga la hor keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo siyaasad ahaan hadda la ogyahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay aad u kala fog yihiin. Maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay gaareen magaalada Raaskambooni iyo sidoo kale Badhaadhe, halkaas oo iyagu saf ballaaran ay ka galeen si guud ahaanba loo soo afjaro Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisa. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in ciidamada faraha badan ee ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira militariga Gorgor iyo sidoo kale kuwa Haramcad si gacanta loogu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo ayay u muuqanaysaa in ciidamada markii horeba halkaasi loo geeyey si guud ahaanba loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe. Ciidamada markii halkaasi la geeyey kadib, waxaa jiray ciidamo fara badan oo ka tirsan dhinaca maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe markii hore uu isku haleynayay, kuwaasoo hadda dhinaca dowladda maray. Waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidamo ka tirsan kuwa ee Axmed Madoobe iyagoo la qorsheynayo in kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo biiraan. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayeen in ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan halka loo yaqaano ee Buulo Xaaji iyagu ay kala qaybsameen, kuwaas oo qaarkood si cad u sheegay in iyagu aysan la dagaali doonin ciidamada dowladda, halka kuwa kale ay sheegeen in iyagu dhexdhexaad ay ka yihiin dagaalada soconaya. Waxaana suuragal in ciidamadaasi faraha badan ee halkaasi ku sugan saacadaha soo aadan mar kale ay qayb ka noqdaan ciidamadii horey ugu soo biiray dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay ku muujinayso sidii guud ahaanba ciidamada isu soo dhiibaya loo diiwaangelin lahaa oo gacanta dowladda loo soo gelin lahaa. Balse wixii kusoo kordhaa wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doonta.
Dhinaca kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu keenay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Waxaana lasoo warinayaa in gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa lasoo dhigay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, iyadoona dhaqdhaqaaq ciidan caawa laga dareemayo magaalada Kismaayo, xaaladuna ay tahay mid kacsan, iyadoona lasoo warinayo in ciidamo dheeraad uu helayo Axmed Madoobe. Sidoo kale dekadda ayaa waxaa la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland, halka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo dheeraada ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Markan waxay u muuqataa in Axmed Madoobe duulaan toosa lagu qaaday, taasoo ah in markan gacanta lagu soo dhigi doono, halka Axmed Madoobena uu difaac xoogan uu ku jiro. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegnana, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaq militari halkaasi ka wada, waxaana lasoo sheegayaa inay taageerayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta umuurtan ku saabsan Farxaan Barale ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ee aan ka tirsanayn kuwa ATMIS ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay halkaasi ka wadaan, ayadoo la aaminsanyahay in ay taageero xooggan u muujinayaan maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ee taabacsan maamulka Jubbaland diyaarado ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya looga qaaday gobolka Gedo lana geeyey magaalada Goday, halkaasi oo ay kulamo xasaasi ay ku leeyihiin saraakiisha ciidamada ee xukunta ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, ayagoo laga hadlayo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga, maadaama muddooyinkii u dambeeyey dhinaca amniga Jubbaland oo ahaa mid ay isku haystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Itoobiya ayaa waxaa la xasuustaa in dhowaan ay faraha kala baxday dhaqdhaqaaqii ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ka waday gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, ayagoo markaasi sheegay inay yihiin kuwo ka madax bannaan arrimaha Soomaaliya oo keliya ay ka tirsan yihiin ATMIS. Balse haatan warka soo baxaya ayaa kaasi ka duwan, ayadoona ciidamada Itoobiya ay dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan gobolka Gedo, ayagoona taageero xooggan u muujinaya ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland, walow Itoobiya haatan aysan qaadin tilaabo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Itoobiya ayaa xilligan waxaa khilaaf weyn uu kala dhexeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Itoobiya heshiis is-afgarad ah ay la gashay maamulka Somaliland. Haddaba waxaa la arkayey saacadihii lasoo dhaafay shalay iyo maanta in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Ciidamada Jubbaland ee soo dhiibay ayaana waxaa la xaqiijin ahayeen ciidamo ay Jubbaland ka dirtay magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka hoos yimaada, kuwaas ay u dirtay in ay la dagaalamaan amba ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ay ka wadaan halkaasi, balse ay tahay beddelkeeda ayagu isdhiibeen. Haddaba Jubbaland ayaa xilligaani waxa ay samaynaysaa wax walbo ay hortagi karto dhaqdhaqaaqa ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ka wado qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaana cirka isku soo shareeraya, saacadba saacadda ka dambeysa hawada sii gelaya, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Gudahaan daawadeel, wararka aad ka daawanayseen telefishinka Hirisho waa naga intaas. Nabadgelyo.